Islaamku oo ah diin dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, markuu Qur-aanka inoogu sheegay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina." Waxaan idiin sheegayaa inuu wax wal oo ku saabsan nolosheenna inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si tafsiila inoogu dhiibay, iyadoo duuduuban intuu inoo dhiibay inagamuu tegin sala Allahu calayhi wasalam, laakiin si tafsiila oo kelimad kelimad, tallaabo tallaabo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Waxyaabaha ka mid ah wuxuu inoo sheegay dadka dadka ugu khayrka badan waxay yihiin. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskuna waa xadiis saxiix, saxaxahu Alalbani fi Sunani Tirmidi wagayri. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Khayr alasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih." Ee halkan xuquuq ba iminka uu nebigu xadiidkan intaanayna nuxurkiisa gaadhin xuquuq kaluu farta inoogu fiiqay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka saaxiibka ah, yani laba qofoo saaxiiba, laba ninoo saaxiiba, laba inanoo saaxiiba, laba dumaroo saaxiiba, waxa ugu wanaagsan buu yidhi saaxiibka saaxiibka ugu fiisi fiican, yani saaxiibba saaxiibkiisa ugu sii wanaagsan yahay ayuu Ilaahay ugu jecel yahay buu yidhi. Waxaa loo jeedaa marka laba qof baa saaxiiba, mid baa markaa maasha Allah walaalkii la saaxiiba, khayr buu u niyeynayaa, khayr buu la jecel yahay, hadiyaduu siinayaa, markuu ka maqan yahay difaac ayuu u gelaya, cirdigiisuu ilaalinaya, caruurtiisii buu ilaalinaya, xoolihiisii buu u daryeelaya, asaga ayuu ka fakiraya, wahaakada. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu raaciyey marka oo ah nuxurkaynu doonayno, qaala: "Wa khayru ljiiraan", jiiraankana waxa ugu khayr badan cinda Allah, marka xagga Ilaahay laga eego, khayruhum lijaarih, qofka khayrka jaarkiisa daneeya ayaa ugu khayr badan oo Ilahay ugu jecel yahay buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, jaarku xuquuqda inagu leeyahay waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah inuu oo fadligu uu leeyahay haddii ay wanaagsan tahay nolosha, sacaadada nolosha waxay ku salaysan tahay waxa weeye waa dhowr meelood. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, dee warta wuxuu ihi waa guri ballaadhan oo kugu filan, waa mid oo lagu farxo, oo dee markaad gurigaaga soo geshid haddii adiga iyo caruurtii iyo martidii iyo marwadii iyo laystul fulfuushan yahay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka fadli badan buu yidhi guri ballaadhan. Waxaa ku xiga uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo markuu tirinaya waxaa ka mid ah iyo jaar saalixa oo kula yani min sacaadati dunya, yani farxadaha iyo farxadda adduunka waxaa ka mid ah inuu jaarkaagu yahay jaar wanaagsan. Min tacaasati dunya, balambalka iyo bayhoofka adduunkana waxaa ka mid ah inuu jaarkaagu jaar xun uu yahay, walciyaadu billaah, jaarkaagu inuu jaar xun uu yahay. Waxaa cajiib alamr ka mida marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay jaarkan aynu inaku aynu laga yaabo inaynu qiimihiisa aynu yaraysanno ama aynu yasno ama aanaynu ihtimaam aynu siinin, waxa weeye dadka noqonaya sabab ama inaad cadaab gashid ama inaad janno gashid. Sidee buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin muslimin yamuut", wuxuu yidhi qof addoon Ilaahay oo dhimanaya ma jiro, yashhad lahu halaata abyaati min jiiraanihi, wuxuu yidhi oo saddex jaarkiisu oo jaarka u dhow u markhaati fureen inuu qof wanaagsan yahay, ilaa qaala Allahu caza wajal: "Qad qabiltu shahaadatak, qad qabiltu shahaadata cibaadii cala maa calimuu wagafartu lahu cala lahu maa aclam." Wuxuu yidhi intay ka ogaayeen ay markhaatiga ka kaceen aawadeed baan ugu dambi dhaafaya, tii anigii asaga naga dhexaysaan ogaana waan ugu dhaafaya. Yani muxuu ujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Addoonkan Ilaahay wuu og yahay.
Alaa yaclamu man khalaq ayaa meesha taagan, asagaa abuuray. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur, asagaa abuuray. Laga yaabaa qofkani inuu qurux iyo wanaag uu dabadda soo dhigo, laakiin Ilaahay og yahay waxa wadnihiisa ku jira. Ilaahay ogyahay dembiyadu ku galo maqsinka markuu soo xidho. Maca dalik jaarkiisu waxay u haystaan inuu qof saalixa u yahay. Ilaahay marka muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, saddex reer hadday ka markhaati kacaan inuu jaarkan dhintay uu jaar wanaagsan uu ahaa oo qof mu'minada ay ahayd ama qof mu'mina uu ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay markhaatigiina ayaan qaatay oo waanuu dambi dhaafay. Tan anigu u ogaana taana halkaasay oolasa, taana waan dhaafay. Waxay ku tusaysaa marka qofkan jaarkii qiimuhu kuu leeyahay inuu kuu yeesho fil islaam ayaa daruuriya inaad ogaatid. Waxyaabaha muslimiintu ay aad iyo aad ugu yasaan ama iska hawl yaraysaan oo maanta ilaa maa raxima rabbak, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane aanay dan ka gelin, waxaa ka mida xuquuqda, xuquuq aljaar. Aan jeclayna qaar imika si wanaagsan aan u godogalo. Waa kow, iimaankaagu wuxuu ku salaysan yahay ama ka mid yahay ama ku xidhan yahay oo xubnaha iimaanka ka mid yihiin sidaad jaarkaaga ula dhaqantid. Waayo qofka mu'minka ee Ilaahay iyo nebigiisii aaminay ee aakhira ka cabsanaya Ilaahay yooma qiyaamihiisa hortaago, inuu jaarkiisa u wanaagsanaado ayaa laga filaya. Bukhaari waxaa ku soo arooray min xadiidi Abaa Hurayra inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay rumaynaya ee yowma alqiyaamaha rumaynaya, jaarkiisa iyo adiyad u geysanaya, jaarkiisu waa inuu ka ammaan helaa. Maxay ku tusaysaa taasi? Hadduu marka yani shariicadda waxaa la dhahaa almanduuq walmafhuum. Manduuq waa maxay? Waa waxa nasku ku dhawaaqo. Mafhuumkuna waxa wixii laga fahmo. Waxaynu ku dhawaaqay halkan qofka Ilaahay iyo nebiga rumaynaya sala allahu alayhi yowma alqiyaamaha jaarkiisa iyo adyadu gaadhsiinin. Waxaa laga fahmaya hadduu adiyad gaadhsiiyo qofka iimaankiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aaminsan yahay iyo iimaankiisa uu ka aaminsan yahay aakhiro wuu dhiman yahay. Maaha iimaanun kaamil, iimaan kaamila maaha. Waxaa nebiga laga soo wariyey laba dumara ayaa nebiga loo keenay sheekadooda. Labada dumara waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, heblaayo haye way tukataa, haye sadaqay bixisaa, haye waa qiyaama leyl, way soontaa. Waxaa la taxay ficil iyo khayraad fara badan fara badan fara badan ay samayso ayaa la taxay. Sadaqo iyo salaad iyo soon iyo wax walba waa loo sheegay. Laakiin bay nebiga lagu yidhi carabkeeda jaarku kama ammaan helo. Carabkeeda yani waxay leedahay heblaayo waa sidaa oo jaarkeeda, heblaayona waa sidaa oo jaarkeeda, oo inanteedii baa loo guursan waaya, waa laga noqday, inanteedii baa la soo furay, ayadii odaygii waxbaa ka dhex jira. Yacni carabkeedii bay ka ilaashan weyday jaarka, ayadoo tukata oo soonta oo sadaqaysata oo intaasoo dhanba nebigii baa noo keen, Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi: Nebi Maxamedoo ka waran? Qaala: hiya fi nnaar, cadaabta ku jirtaa buu yidhi. Taasi cadaabta ay ku jirta. Haddaba waa gabadhii salaad iyo soon iyo sadaqo, laakiin carabkeeda waxa ka ammaan heli waaye waa jaarkii. Qaala: hiya fi nnaar. Mid kale loo sheegay, waxa yaa rasuul Allah, heblaayo ma salaad badna oo faradkumaa laga helaa, ma sadaqa ma soon badna oo faradkumaa laga helaa. Sadaqadana hadday wax bixiso in yar oo ama garoora ama de waxaynu noqon maanta jubin ama jiis ayay bixisaa, dee aan xitaa qiimo lahayn. Laakiin baa la yidhi: yaa rasuul Allah, jaarkeedu carabkeeda uu ka ammaan helaa. Qaala: hiya fi ljanna, taasi jannada ku jirtaa buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. U fiirsada, sadaqadii iyo salaadii iyo soontii intaba maxaa gubay? Waxaa gubay carabka gabadha ay uu jaarkeedu ka ammaan heli waayo. Marka xadiiskan wuxuu ku tusaya Qofka mu'minka mu'minadda jaarkeeda inay wax wanaagsan ka sheegto mooyaane, inay wax xun mara carabkeeda soo mariso Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Nebiguna waaba kan inoo sheegay inay cadaabta lagu afuufayo ayaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Nebigii sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha cajiibkaha, nin baa u yimi, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, jaar baan leeyahay buu ihi, laakiin jaarkani aad buu i adiyadeeyaa, waa qof xun. Nebigu ninkii wuu caqli celiyey, wuxuu ku yidhi: war orday iska noqo oo ninka u dulqaado. Ninkiiba haddana soo noqday, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waan dulqaatay oo waan u adkaystay, laakiin de adiyaddii way igu socotaa weli. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ordo iska noqo oo dulqaado. Wuu noqday ninkii, mar saddexaad buu soo noqday. Mar saddexaadkii wuhi: yaa rasuul Allah, arrintan uma adkaysan karaya, maxaa xala? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad samaysaa mataaca guriga ku yani waa farnisha guriga ku yaala, kuraasida, sariirta, dee beriga kuraasi mule, maqaar yar ama harag yar ama salli yar baa yaalay moogta, koomba yar wax lagu cabo ama digsi yar ama keli yar baa meesha yaalay. Wuxuu yidhi: intaba intaad soo qaadid waddada dhex dhig oo dul fadhiiso, dadku markay ku soo maraana sheekadaada u sheeg. Dadkii baa soo maray, war maxaa alaabtaadii dabadda dhigay, suuqa dhigay, waddada dhigay? Sheekadii buu ugu sheekeeyey. Qof waliba jaarkii buu nacdalaa, jaarkii ninkan gurigiisa ka soo saaray ayuu nacdalaa. Mar walo halkaa laba, war maxaa kugu dhacay hebelow? War ninkii jaarkiiba sidaa sidaa igu sameeyey. Nacdasha Ilaahay ku dhacday. Ilaahay ninkiibaa masaa'ib addunya ayaa dhakada kaga timi, wax allaalaya wax uu hagaagaba. Waa ninkii jaarka ahaa ee wax adyeedanaya ayaa meel allaaliya meel ka galu waaye nacdashii iyo habaarkii dadka. Ninkiibaa markuu toobad keenay buu ninkii u yimi, war yaa buu, waad aragtaa waxa i haysta, sababta igu haystana waa adiga, inaad hor iska soo noqo, dib dambe adiyad aan kuu gaadhsiinaya ma jirta eh gurigaaga uu soo noqo. Sidaa ayuu kaga badbaaday ninkaasi adiyadda ninka. Waxay ku tusaysaa marka nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo siday mas'aladda ay u xalleeyeen, oo ninkaa miskiinka ee jaarka sida loo adiyadeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu ducaa ama dawa saxa ugu qoray ayayna tusaysaa. Waxyaabaha xuquuqa jaarka maanta ee loo baahan yahay inaynu ka fuud yeello waxa weeye cilaaqadda innaka iyo jaarka inoo dhaxaysa inaanay noqonin cilaaqad laba guri, laba gidaaros ag taagan, laakiin ay noqotaa cilaaqad walaalnimo ah oo inaad ayagana aad dar yeeshid, ayagana ku dar yeelaan laga filayo, lagana filaya ayaga. Annaku markaanu yaryarayn de waxaanu ku soo korray waddan islaama. Jaarku wuxuu ahaa community buu ahaa, community is wada haysta oo isa ziyaarta oo isjecel oo farxadda tani hadday maanta inankii u najaxo ama inantii u najaxdo ama inantii laga meherso laga soo doono ama inankii, waa loo wada farxi jiray. Meeshaanu ku soo korray Ramadaanta, maalinta Ramadaan ay soo gasho afurka malaa casar ayaa la bilaabi jiray, suxuun la wadwado oo reerka reerka kale ayuu afurka u geyn jiray. Inay idinku de Kenya taa ka qabtaan mooji, baahi meesha ma jirto, laakiin waa xusna aljiwaar. Qolo walba waxay ay cunaan way haystaan oo waanu haysanoo de waxbaan ku nooleen Sacuudiga, cidi baahi may jirin, laakiin min xusna aljiwaar jaarkaaga ama Bakistaani ha noqdo ama Sacuudi ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, waa inuu saxan kaa gaadha, ayagana saxan kaaga yimaada, ka kalena uu gaadha, wahaakada. Reerihii way isbartaan oo way marmar bay wada afuraan marba, laakiin dadka soo aan markaa is aqooni ama dhaqanka aqooni laga yaabaa inay dhaqan kale kula dhaqmaan. Nebigu markaa wuxuu kula dardaarmay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inaanu sidaanu ku soo korray ina la samayn jiray, oo wuxuu ku yidhi Abudhar, haddaa garanaysaan Abudhar wuxuu ahaa nin iska geel jira, Abudhar Alghafaari, nin iska geel jira ah oo Bani Khifaar buu ka yimi. Abudhar waxaa lagu yaqaanay reerkoodii inay tuug ahaan jireen intaan islaamin, rag bay ahayn wada mujrimiina, oo waxay dhaci jireen xujaasha xaramka Ilaahay u soo socota Ama dadka cumrada u soo socda ayay dhici jireen oo waddada u fadhiisan jireen, budhcad bay ahaayeen. Laakiin markuu muslimay wuxuu noqday nin saalixa. Nebigu markaa wuu la dardaarmay, wuxuu ku uhi: "Yaa Abaa Dhar, idaa tabakhta maraqa." Marka halkaa dee hilib iyo bariis iyo baasto iyo salad iyo xalwad iyo salool iyo waxaan maanta isdhex yaacaya may haysanin saxaabadii nebigu sala Allahu alay. Maxay haysteen? Marka in yar lasoo helo hiliba, ina marka la kariyo dee qof walba intaa maalintaa uu ku ciido. Marka nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Abu Dharow, haddii aad wax karisid maraqa, yani waa maraqa hilibka kasoo lagu kariyo, badi biyaha ku badi. Markaad biyaha ku badisidna jaarkaaga gaadhsii, ka xagga midig kaa xiga gaadhsii, ka xagga bidix kaa xiga gaadhsii." Waxay ku tusaysaa markaa yani nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada siduu ugu tilmaami jiray wax xitaa cuntada adigu cunaysid jaarkaaga yuu ka qadin. Abu Dhar Alghafaari kama fi saxiixi Muslim, bacda dalik markuu maraqa sameeyo ama meesha uu yimaado oo maraqii guriga lagu samaynayo, dadka maraqa samaynaya, shaqaalaha iyo dumarka, wuxuu ku odhan jiray: "Waar dardaarankii Nebi Maxamed ha ilaawina sala Allahu calayhi wasalam. Waar maraqa badiya, waar sugada badiya, waar jaarka gaadhsiiya, waar qof inoo dhow oo aanu maraqaasi gaadhin yuu jirin," buu odhan jiray Abu Dhar Alghafaari radia Allahu canhu. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, xuquuqal jaarku way fara badantay, laakiin su-aashu waxa weeye: jaarka keebaa igu xaq badan? Keebaan ku bilaabaa? Maka iga soo horjeeda, maka dhinaca bidix iga xiga, maka dhinaca midig iga xiga, maka iga dambeeya? Caaisha radia Allahu canhu nebiga su-aashaa way weydiisay. Waxay tidhi: "Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, jaarkayga markaan doonina hadiyad u gudbiyo keebaan ku bilaaba?" Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaa ayuhumaa aqrabu minka baaban." Albaabada ka kugu dhow ku bilow. Albaabada waad eegaysaa markaa jaarka. Odhan maysid: "Wallaahi jaarkaa ilmaadeer baan, saddex aqal baa noo dhaxeeya, ayada ayaan u geynayaa hadiyadda." Odhan maysid. Taasi waa hadiyad kale oo dee tolnimadeedin ka dhexaysaa meesha taalla. Laakiin marka timaado xaqa aljaar, waxa xaq kugu leh albaabka kugu dhow. Lidalik nebigu sala Allahu calayhi wasalam Caisha muxuu ku yidhi? Ilaa ayuhumaa aw ilaa aqrabuhumaa minka baaban. Ayib, waxa yimi marka laba albaab oo midna bidixdaada iyo midna midigtaada. Keebaad ku bilaabaysaa? Waxaad ku bilaabaysaa oo labaduba iska inkuu jiraan, waxaad ku bilaabaysaa dhinaca midig. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kama fi xadiidi Caaisha, wax walba wuxuu jeclaan jiray inuu midigtiisa uu ku bilaabo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal in xuquuqda jaarka ifkanoo qura ma aha, laakiin ilaa iyo aakhirana way soconaysaa. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel yar inaga tusay ina jaarnimada inay ifkoo qura lu kala tegaynina aakhirana la gaadhayo. Xadiis baa markaa nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Kam min jaarin mutacalliqun bijaarihi yowma alqiyaama." Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: "Alla imisaa jaar ka lusha jaarkiisa kale yowma alqiyaama." Yowma alqiyaama jaarkaagu adiga ayuu kalara ku qabsanaya. Uu leeyahay: "Ilaahayow, way i dulmiday. Ilaahayow, way i xamatay. Ilaahayow, inuu waxaanan jirin bay iga been abuurteen. Ilaahayow, suuqay dacaayadii ii geliyeen. Ilaahayow, waxaas." Yowma alqiyaamaha kalarka ayaa lagu qabsanayaa. Muxuu odhanayaa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Yaquulu: "Yaa Rab, hada akhlaqa baabahu duuni." Kow, ninkani burta waxa allaali wax khayr iga soo gaari jiray maba jiro, albaabkaa buu iga xidhan jiray, albaabka ayuu iga xidhan jiray. Yani u fiirsa, subxaana Allah, xitaa adugu haddaad dulmiga qofka bini aadamka laga daayo, xuquuqda waxaa dulmi kugu filan inaad albaabka ka xidhatid. Qaal, wuxuu yidhi: "Yaa Rab, hada aglaqa baabahu duuni." Qaala: Famanaca macruufahu, macruufku ii fali lahaa ayuu iga gaabsaday buu yidhi, xitaa iska daa wax kale inuu gaadhsiiyo. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxibu lijaarihi maa yuxibu linafsi. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahaygii abuuraan ku dhaartay, qofku addoonku mu'min saxa noqon maayo ilaa iyo wuxuu naftiisa la jecelya jaarkiisa la jeclaado. Ayaan dhowto, subxaana Allah, gabadh baa laba jaara, yani waxaynu dulmiga ayaan idiin sheegayaa aynu marmo jaara ku samaynee. Laba jaara, dadka marwooyinka meesha fadhina ayaga farta laguma fiiqaya, iyagana looma jeedo, laakiin waa wax dhacay. Labada jaari mudday wada deganaayeen, carruurtii iskuulkii bay wada galeen, hablay leeyihiin labaduba, iskuulkay wada galeen, maasha Allah, labaduba iskuulkii way dhameeyeen. Laakiin labada hablood mid buu Ilaahay ku manaystay qurux, mid buu Ilaahay qurux ku manaystay. Waayo quruxda iyo aragga iyo waxaasba iyo akhlaaqda kulligood waa risiq Ilahay xaggiisa ka yimi, waxa inaku aynu iska keeni karro ma aha. Gabadhii inanteedu qurux badan aanay lahayn ayaa waxay aragtaa inantii jaarka oo dee dad badan u soo geed fadhiisanayaan, kanbay diidaysaa, kaa kalay diidaysaa. Inanteediina cidi salaamu calaykum odhan mayso, salaamu calaykum cidi odhan mayso. Dadkuna waa dookh. Waxay tagtay, sixir bay u soo qabatay inantii kale, inantii kale sixir bay u soo qabatay. Inantii Ilaahay quruxda ku manaystay marka la soo doono, intaa la doonayo ay socoto maraasiimkii dee laysbaranayo waa sax. Mar allaale iyo marka laysidhaahdo iminka waa la heshiiyey, guurkii baa la bilaabaya, inantu iyo ninka way kala boodayaan. Si walba la samee. Markii dambe inantii baa Qur-aan lagu akhriyey, waxaa la ogaaday cilladdu inay ka timi jaarka, cilladdu inay jaarka ka timi. Yacni waxyaabaha xasadka iyo dulmiga ka mida ee jaarkeena ka mid ah, ay cafwan ay jaarku isku soo sameeyaan, waxyaabaha ka warran adigoo marka qof mu'mina adiyad geeyey, xaggaad ka geli yowma alqiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidalika xadiiska nebigu wuxuu ku leeyahay: laa yuuminu axad cabdun, addoon iimaan saxa laga heli maayo ilaa yuu la jeclaado, la jeclaysto jaarkiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maxaad la jeceshay naftaada? Inuu ilmahaaga ku aflaxo, inuu odaygaaga ku hagaagsanaado, inuu guri hanii ah oo wanaagsan oo raxmad leh oo maxabad leh oo jacaylaad ku noolaatid, ina caruurtaada ilmaha hablihii iyo inamadiiba ina dad saalixiina ay helaan. Intaa in leeg haddaanad la jecleen jaarkaaga, mu'minad ma tihid. Wax kala sheego, qof mu'minada ma tihid ee taa ha la ogsoonaado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhul aljanna man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma gelayo qofka jaarkiisu sharkiisa aanu aamin ka ahayn. Sharku wuu fara badan yahi. Shararkan idiin sheegay iyo waxaan soo taxoo dhanba waa shar bini aadan ka yimaada oo loo baahan yahin qofka mu'minka inuu iska ilaaliyo. Dembiyada ugu waaweyn ee ku saabsan jaarka, inkastaan jeclay inaan soo gunaanado, tanna rag iyo dumar inkastay ragga ku saabsan tahay. Dembigu waxa ugu nebigu saxaabada wuu weydiistay, wuxuu yidhi: waryaadheen, maxay idinla tahay tuugnimadu? Qofku inuu tuug noqdo, tuug inuu noqdo maxay tahay? Waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, waa camal aad u xun oo fool xun oo xaaraana. Wuxuu yidhi: waxa ugu xun tuugnimada, tuugnimo ugu xun waa markaad jaarkaaga wax ka xadid, jaarkaaga marka wax ka xadid. Wuxuu yidhi marka, waar zinada ka warrama, zinada ka warrama. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi, waxay yidhi saxaabadii, dee zinadu waa ficil faaxish oo aad u xun. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam: Inuu qofku 10 goor zinaysto ayaa u dhaanta inuu jaarkii ka zinaysto. 10 goor inuu zinaysto ayaa u dhaanta inuu jaarkiisa ka zinaysto, walciyaadu billah. Waxyaabaha jira fara badan maanta aanu jaarku xaqa aan xaqiisa aanu marin aan jecelayn kusoo gunaanado, taasoo ah inakoo joogna waddan aan wada Muslim ahayn, inakoo joogna waddan ay gaaladu inagaga badan tahay, min xuquuq aljaarka lagugu leeyahay waxa weeye inaad dacwaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo faray adiga inaad gudbisid jaarkaaga gaalka ah, inaad dacwaddii Islaamka aad gaadhsiisid, aad tidhaahdid: "Ilaahay wuxuu igu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith." Marka waxaan kaala hadlayaa maanta nicmooyinka Ilaahay igu manaysay tii ugu weynayd ayaan jeclay inaan adiga kula yaro sheergareeye, bal iisoo fadhiiso oo dhegayso. Nicmooyinkaasi ama wax xuquuqdaasi xaqo jaarka uu kugu leeyahay weeye. Waxaan idiin sheegayaa marwooyinka meesha fadhiyo, hays odhanina jannada Ilaahay sidaasaa ku gelaysaan adoo jaarkaaga xagga cadaabta loo jiidayo. Waayo jaarkani wuxuu kaa filayo xaqu kugu leeyahay waxa weeye inaad risaaladii Nebi Maxamed uu adiga kuwa kaaga tegay sala Allahu calayhi wasalam inaad adiguna gaadhsiisid, aad tidhaahdid: Waxaa jira waxaa la yidhahda Islaam, waxaa jira diin la yidhaahdo diin alislaam. Waxyaabaha ka cajiibka oo inoo cajiiba waxaa ka mid ah xitaa dadka inoo shaqeeya diinta ma gaadhsiino. Dadka inoo shaqeeya diinta ma gaadhsiino. Kuwa cuntada kuu soo dhigaya ee maryaha kuu maydhaya ee caruurta kuu nadiifinaya ee guriga kuu xaaqaya ee xitaa gaadhiga ku maydhaya ee diinta maba gaadhsiiso. Waxaad moodaa diintani inay diin innaka inoo khaas ahayd. Sheeko yaroo mid yaraan dhalayoo 5 jira ayaa wuxuu waxaan ku yidhi: "Aabo, waa inaad Islaamka fidisaa." Laba gabadh guri ka shaqayso uu tago, wuxuu ku yidhi, Nancy baa la yidhaahdaa, "Nancy, if you don't become Muslim, haddaad Muslim noqon weydo, you go to hell, cadaabtaad gelaysaa." Waa 5 jir. Maalin walba wuxuu ku yidhaahdaa: "Haddii aanad Muslimin, cadaabtaad gelaysaa." Dacwadiis waaba intaa. Qur-aan ku dhammaystaa, maruu ka soo baxa gaas wuxuu yidhahdaa: "If you don't become Muslim, you going to hell." Daraatay Muslimtay, wax kale kuma Muslim. Cidda dacwo siisa yarkaasunba cadaabta geliya, kaayra 5 jirka inba cadaabta ku afuufa maalin walba. Haddii aanad if you don't become Muslim, you go into Jahannam. Wax kale ma idhaahdo, dacwad ma siiyo. Yani gabadhi ayaan dhigto ayay waxaa qof baa yiri: "Waniyo gabadhani inaan walaalahay yiri, gabadhan maalin walba Islaamka ay weydiisaa, ballahada aday kuu shaqaysaa oo adiga maxaa aniga ii weydiin? Way kaa baqaysaa, waayo guriga maba joogo." Markaasaan: "Maxaa dhacay, Nancy?" De waxay tihi: "Ninkan wuxuu odhanaya maalin walba janna cadaabtaad gelaysaa, cadaabtan lagu wadaa waa maxay?" Waa intaa, waa ilmo yar. Inakuna inteedna badan lagama yaabo inuu dacwadda fidno. Waxaa kaaga dara min xuquuq aljaar maanta la baabi'iyey. Ma og tihiin inaanad aqal ka ag dhisan karin jaarkaaga oo aanad kor uga qaadi karin ilaa isagoo raalli kaa noqdo? Aqalkaaga aqalkiisa kama sarraysiin kartid oo hawadii wanaagsanayd iyo cadceeddii kama xijaabi kartid ilaa waa isagoo raalli kaa noqdo. Ma og tihiin maanta weliba ragga bida idinku rag baa mataqaanaan business ku jireen in haddaad markaad doonaysid inaad aqalka dhulkan iibisid, inaad marka ugu horreeya jaarka aad asaga xaqa siisid, ada war ma iiga iibsanaysaa? Yani shariicaddu waxay ku tusaysaa, shariicat alislaam, inuu jaarkani uu ka muhiimsan yahay laba qofoo meel wada degan ama xaafad wada degan. Laakiin ifkaaga iyo aakhiradaada iyo maciishadaada iyo wax waliba inay ku salaysan yihiin jaarkaaga iyo xuquuqa jaar. Lidalik Carabtu waxay yidhahdaan: aljaaru qabla daar. Inaad jaarka aada ogaatid iyo wuxuu yahay iyo cidduu yahay Ayaa ka muhiimsan inaad meel aqal ka dhisida ka taagtid. Waqtigu wuu isgoray, waana mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Ilahay sheekha ka abaaliyo muxaadarada qiimaha badan oo inoo soo jeediyey. Runtii daar jaarka iyo darisnimada wax la soo koobi kara maa xuquuqdeedu. Waxa weeye culimmada muslimiintu waxay ka qoreen kutub fara badan, kutub 300 oo biij gaadhaysa iyo ka badan ayaa jaarkoo keliya lagu soo ururiyey. Welibana hadal kale maaha, waa culimo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ku soo aroortay jaarka dhinac walba ay noqoto. Waa kaa sheekhu markaa inoo faahfaahiyey oo wax badan oo ka midana markaa ka hadlay. Walaalayaal, khusuusan ka imaam ahaan, maadaama masaajidkan anigu aan joogo, xaafadanna in badan oo ka mid aan xoogaal u ahay, waxaan rabaa wax yar oo tacliiqa inaan ku daro oo jaarka iyo wax ku saabsana markaan raaciyo. Jaarka xuquuq badan buu inagu leeyahay, gaal iyo muslimkuu doono ha ahaado. Maanta waxaa laga yaabaa statekeena waxa degan dad gaalaabaa degan, 10% ha ahaadaan amba 15 ha ahaadaan, qeyb ka midaa degan, diinta islaamka ma haystaan. Jaarkana ama muslim ha ahaado amba yaanu ahaanine, nafci buu kugu leeyahay. Nafcigaasi wuxuu doona ha ahaado, haddaad maal siinayso, aad hadiyad ahaan u siinayso, haddii hadal wanaagsan marka aad ku sadaqaysanayso iyo wax kale oo wanaagsan haddii aad kaga qayb qaadanaysa, intaba waxa weeye waa wax markaa mashruuca oo sharcigeenna islaamkuna markaa uu jideeyey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa la rabaa qofka jaarkaa inaad la wadaagi karto farxaddaada, suu sheekhu sheegay, murugadana aad la wadaagto. Waxa weeye haddii carruurtii iyo ciyaalkii iyo waxu soo kordheenoo farxad aad la wadaagto, xataa hadduu gaal yahay, wixii o dhan markaa waad la wadaagaysaa, sida culimmada muslimiintu markaa ay sheegeen. Waxaa ka mid a tusaale ahaan deriskaaga gaal, qof gaala ah degan oo kale. Qofkii gaalka ahaa haddii tusaale ahaan oo kale ay tacsiya ku timaado oo qof ka mid uu ka dhinto, oo walaalkii iyo hooyadii iyo ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo dhowaanshihiisa haddii wax ka mid ay dhintaan, inaad u tacsiyeysaa lagaa rabaa oo aad ku tiraahdo alxaqahu allaahu biahli diinihi, qofkaa kaa dhintay oo hebelah Ilaahay waxa weeye dadkii la diinta ahaayoo isku ehelka ahaayaan Ilaahay heliishii tabaaraka wa tacaala. Waa duca sharciya. Qofkan calaa sabiili mithaal haddii uu gaalnimo ku dhintay oo kale, dee ducadaadu maaha duca aad u ducaynayso midii nahyigu ku soo arooray maaha, laakiin Ilaahay ehelkiisii ha haleeshiye waxa weeye maxay kuwii dhintay ee gaalada ahaa isna ha haleeshiye weye. Markaa qofkiina tacsiyaad u dirtay oo waxa weye qalbigiisii baad markaa wanaajisay, waxaad u muujisay inaad garab taagan tahay. Waxa weeye sharciga islaamkana markaa maad khilaafin oo qof gaala oo gaalnimo ku dhintay marnaba markaa may dhicin markaa inaad u ducayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa dhacday oo marka laga hadlayo islaamnimada, marka laga hadlayo de waxaan ognahay islaamnimadu waxa weye waa dad is haysta, waa mujtamac mutamaasik oo is haysta, muta'aakhi ahoo markaa walaalaa iska warhaya, yanfacu bacduhu bacdan walaa yaduru bacduhu bacdan. Dad isdhibaya maahe, waa dad iyagu xun isu kordhinaya. Waxa weeye calaa mari alcusuur ama calaa mari zamaan, culimmadii hore muslimiinta iyo wakhtiga hore dadka muslimiinta, jaarka marka laga hadlayo, marka axaadiista iyo wacyiga laga tago ee camal ahaan iyo tadbiiq ahaan loo aado, qisooyin cajiibaa dhacay. Calaa sabiili mithaal waxaa dhacday alimaam Abu Xaniifa ibnu Thaabit Attaymi Alciraaqi raximahu llahu raxmatan waasica, oo a'immadii muslimiinta ee afarta ahaa mid ka mida ahaa, ayaa waxaa la sheegay waxa deris la ahaa nin dhalinyaro ah. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu ahaa nin markaa yuhuudiya oo diinta yuhuudiyada markaa haysta. Welibana culimmadu waxay sheegaan ninkaasi inuu ahaa sikiiran khimiiran, nin khamri badan oo aad u sakhraama ayuu ninkaasi ahaa. Kadibna waxaa dhacday imaam Abu Xaniifa markuu habeenkii uu soo hoydo, ninkan oo sakhraanka ah oo khamriga cabbaya ee dhallinyarta ah habeenkii oo dhan uu maqlaya. Waxa weeye wuxuu soo qaadanaya baalkii cuudka loo yaqaanay, wuu garaacaya, kamankii wixii buu tumanaya, khamrigiisiina wuu cabbayaa. Markaasaa markaa gabay buu markaa akhriyaya. Gabaygaasi waa gabaygii markaa ninkii la odhan jiray Carji markaa uu iska lahaa, oo qiso kale markaa iyadu ku timi, waa la xidhay baa markii la xidhay uu xabsigii markaa ka tiriyey. Gabaygaas wuxuu lahaa adaacuu, wuxuu yidhi adaacuuni, way dayaceen buuri dadka markaa way iga tegeen, wa ayu fatan adaacu, qofkay dayaceen ay ka tegeen waa qof nooceeya. Anoo dhallinyaraabaa markaa lay dayacay markaa yidhi.
Goormaa lay dayacay buu idhi? Liyowmi kariihatin wa sidaadi thaqri. Maalin xaaladdu ay igu adag tahay oo waxa weeye meel aan u ciirsada aanay jirin ayaa markaa lay dayacay oo dadki markaa halkaa markaa iskaga tegeen buuhi. Markaasaa gabayga halkaa uu ka sii waday oo markaa uu sii tilmaamaya xaalad xun markaa inuu ku sugan yahay. Waxaa dhacday siduu ninkii dhalinyarta ahaa sidaa u ahaa ayaa habeenkii dambe Imaam Abu Xaniifa ayaa waxa dhacday horta waxa soo maray maalin maalmaha ka mid uu dhalinyartii soo dhex maray iyagoo meel ku ciyaaray. Ninkan dhalinyarta markaa wuu ka warhayaa deriskiisoo Abu Xaniifa habeenkii o dhan buu taagan yahay. Fa kaana laa yanaamu min alleyli ilaa qaliilan. Habeenkii in yar buu seexdaa, inta kalena wuu cibaadaysanaya. Yarkan yuhuudiga ah ee sakhraanka inuu ka warhaya. Markaa isagoo dhalinyar la joogu soo agmaro, markaasuu dhalinyartii intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi, ninkan ma garanaysaan? Waa maya. Ninkan wuxuu waa Abu Xaniifa, habeenkii oo dhan buu cibaadaystaayo Ilaahay buu caabudaa tabaaraka wa tacaala. Marka suu u jawaabay ku yidhi, maya, anu waxa ma cibaadaysto oo tawaaduc iyo ma garanaysaa mucaamaladiisa Ilaahay ula leeyay inaan waxba la muujin buu isku dayay markaa inuu markaa uu muujiyay Abu Xaniifa. Markii uu dhaafay uu ka tegey ayaa waxa dhacday habeen habeenadii ka mid ah ayaa Imaam Abu Xaniifa wuxuu waayey ninkii dhalinyarta ahaa ee muusiga iyo waxa la midka tuman jiray buu waayey gurigii oo cidlaa. Subaxdii markii uu soo baxay masaajidkuu soo aaday. Masaajidkii markii uu yimi ee uu tukaday ee xoogaa uu joogay ee salaatu duxadii labadii ragcadood uu tukaday ayuu laabtay. Markaa wuxuu yidhi, ninkii dhalinyarta ahaa ee deriskayga ahaa wax ku dhacay garan maayo, waa inaan booqdo ee yuhuudiga ahaa. Gurigii buu yimi. Markuu gurigii yimi buu wuxuu ogaaday ninkii inaanu joogin. Markii uu baadhbaadhay waxaa la sheegay in la qaaday oo dadkii magaalada iyo meesha xukumayay ay qaadeen oo markaa xabsiga markaa la geeyey. Wuu kaga daba tegey ninkii markaa amiirka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, ninkan dhalinyarta amaan markaa aan rabaa inaad ii soo dayso. Markaasaa waxaa la sheegaa in isagiina la soo daayey oo Abu Xaniifa wejigiisa lagu soo daayey. Sidoo kale dadkii markaa la xidhay iyagana la soo daayey oo lasoo fasaxay wixii habeenkaa la xidhay. Markii uu soo saaray ayaa Imaam Abu Xaniifa ninkii la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waan ku dayacnay soo maaha? Markaasuu yidhi, maya, imaa dayacin ee waxaa tahay ninka halkaa igu soo booqday oo ixsaankii wanaagga ii sameeyey. Waxay taariikhdu xusaysaa ninkii dhalinyarta ahaa ixsaankii uu u sameeyey Abu Xaniifa darteed inuu ku soo islaamay iyo mucaamaladii wanaagsaneed oo uu arkayo cibaadada ahaydoo inuu qof Ilaahay ku xidhan yahay markaa uu ahaa. Sidii ayuu markaa islaamnimadii markaa uu ku qaatay. Marka walaalayaal, taas iyo kuwo kaleoo ka daranba way jiraan. Annaga marka waxaa laynaga rabaa dad muslimiin oo halkan degan maadaamay nahay, marka laga yimaadaba xataa bal deriskaagii gaala marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa saa sheekhu sheegayay dadkii inoo shaqaynayay ayaa waxa weye xuquuq badan markaa ay nagaga maqan tahay. Masaajidka hadda halkan aynu fadhino welibana gadaashaas waxaa dhacday dhowr jeer dad oo dumar u badan inaan waxa weeye noo yimaadeen iyadoo gabdha ay wadaan, Ilaahay khayra siiyo, oo halka ay ku islaameen, iyagaas ka soo islaamay. Waxaa laga yaabaa mucaamalo wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo fara badan may arag, laakiin dadka muslimiinta si guud markay eegeen ayaa wanaag markaa uga soo daahiray, sidii bay ku islaameen. Xaafaddan dhexdeeda waxaa ka dhacday in aniga maalin qolo u yeedhay aan ku yidhi, waxaan u baahannahay gabadh guri noo nadiifisa. Halkan dabadda gate one baa laga soo kaxeeyey. Gabadhii markii la keenay oo gurigii ay nadiifisay, meel madarsaa bay ahayd oo ay dhammaysay, ayay ii timiyo waxay igu tidhi, aniga gabadheed waxay tihi waa muslimad, diinta islaamkay qaatay. Waxaan ku yidhi, adiguna diinta islaamka ma qaato, muslimad ma tahay? Waxay tidhi, maya, anigu weli ma qaadanin. Markaasaa welibana waxay iga codsatay, waxay tihi, gabadha ma kuu keenaayo qur-aanka ma igu dhigaysaa? Baa tiri. Haa baan kuri, waa lagugu dhigaya. Marka waxa weeye anagoon dadaalba samaynin walaalayaal ayaa waxaa arkaysaa si dadkii deriska ahaa inana noolaa oo waxa weeye diintii soo gelaya, haddii lagu dadaalo oo wanaag fara badan loo galana iyadana markaa maxaad u malayn. Sidoo kale waxa weeye carruurta iyo awlaadda marka laga hadlayo waxaa la rabaa iyadiina markaa in lagu barbaariyo oo markaa la baro xusni jiwaarkii iyo macnaha markaa uu leeyahay. Waxaa jirtay nin isaguna wakhtigii umowiinta noolaa oo culimmada ka mid ahaa oo loo yaqaanay markaa Cabdullah Azubayri loo yaqaanay, Cabdullahi ibn Muscab Azubayri. Waxaa loo bixiyey caa'idulkalbi, midkii kelbigii aydka soo booqday baa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Waxa dhacday oo la sheegay ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto, maalin maalmaha ka midaba wuxuu la hadlay deriskiis buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, maali maridtu falam yacud minkum caa'idun. Wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsadayna waxay soo booqdo oo idinka xaggiina idinka yimaada ma arag buu yidhi. Wayamradu kalbukum faacuudu, laakiin markuu eygiinu xanuunsado amba wax ku dhacaan anugu waa idin soo booqdaa buu yidhi. Marka eyga dee dadka muslimiinta ay ma isticmaalaan oo baahi baa Ilaahay ugu baneeyey in baahi eyga loo isticmaalo, oo sida gaalada dee isku dhaqan ma nihin. Laakiin haddana waxay tilmaamaysaa haddii xataa deriskaagu ay gaala yihiin oo ay leeyihiin oo aygii wax ku dhacaan Amba uu xanuunsado amba luka jabto, waa inaad soo booqatood xaalkoodii markaa weydiiso. Waxay tusinaysaa markaa ta'liifka waxa loo yaqaana ta'liif alquluub, dadkaas markaa inay diintii soo galaan oo waxa weeye markaa maxabada iyo wanaagga markaa ay soo raacaan. Markaa carruurtiina lagu barbaariyo xusnu jiwaarka markaa la baro. Waa wax markaa walaalayaal inoo yaalla. Intaa marka laga yimaado, waxaa dhici karta jaarkii jaar qaraabaa inuu noqdo, waa deriskaagii. Marka meelahan qurbaha la joogana qof waliba gurigiisa uu galo uu soo xidho, waxaa laga yaabaa deriskiisa xaggan ka xigay kuwa xaggan ka xiga wax ka dhacaya inaanu markaa waru haynin. Waxaa laga yaabaa dad baa xanuunsanaya, dad baa carruurteedu wax kaga dhaceen, waxyaaba badan baa jira. Marka inuu qofkii ka warhayo oo qof markaa xoogaala markaa uu noqdo ayaa walaalayaal markaa laynaga rabaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha markuu dadka muslimiinta uu ka hadlayey tamaasugoodii sidoo soo haystaan waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa aan danaynin dadka muslimiinta markaa arrimahooda, nebigu wuxuu yidhi falaysa mina calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi qof markaa naga mid ah maaha, markaa maaha. Dadkii muslimiinta ahaa baa laga hadlaya. Bal deriskaagii markaa maxaad u malayn? Bal stateka intaa leg xaalkiisa maxaad u malayn? Midda kale, maxaa lagu xadaynayaa deris? Maxaa lagu xadaynayaa? Culimmadu waxay sheegaan deris waxaa lagu xadaynayaa oo sida Abu Xaniifa laftigiisu uu tilmaamay calayhi raxmatullah, wuxuu yidhi deris waxaa la yidhahdaa waxa weeye markaad dhinacaaga midiga aad eegto 40 guri, xaggaaga bidixna 40 guri oo kaa xiga waa deriskii, xagga qiblada iyo waqooyiga marka la eegana 40 guri weeye, xaggan gadaalla marka la eegana waa 40 guri. Bal annaga calaa walaalayaal calaa sabiili mithaal statekeennan marka laysu geeyo, markaad min 40 40 dhinac u eegto maxaa ka soo bixi? Dee gebigeyna waddada wada derisin markaa noqonayna. Markaasaa culimmada qaar welibana waxay ku xadeeyeen deris waxaa loo yaqaanaa bay yidhaahdeen waa dadka hal masaajid uu kulmiyo, hal masaajid wixii kusoo tukanaya eriyada degan oo dhani deris bay markaa noqonayaan, xuquuqdii deriska markaa qaadanayaan, iyagu ha kala dhowaadaan. Xataa waxay yidhahdeen ugu badnaan laba masjid, meeshii laba masjid ay ku yaalaan dadka labadaa masjid ku kala tukanaya dhammaantood markaa deris ayay noqonayaan. Markaa walaalayaal, markaa dee annagana maanta xaafaddeennaba laba masaajid baa ku yaallo, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa dad derisay markaa sidaa ku noqonaynaa. Marka walaalayaal, axaadiista dee kusoo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yaxqiranna jaarun lijaarihi walow firsani shaatin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaarna yaanu jaarkiisa markaa xaqirin buu nebigu alayhi walow firsani shaatin. Wa fii bacdi riwaayaat waxa weye laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow dilfan muxaraqan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoobkaa yar iyo waxaa yaroo la gubay oo intaa leg, haddii xataa isagoo guban oo muxaraqa inaad walaalkaa ugu deeqdo oo nafci markaa u arko oo markaa aad ku maamuusto, oo wax markaa aad iyo aad markaa u qiimo badan. Inahaasaan walaalayaal aan kusoo koobayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sheekha markaa khayr badan ha ka siiyo, ha ka abaal.